Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada aad alaba nooga barateen. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxaan ku eegi doonaa munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu daafurayey manhajka cusub ee fasalada toddobaadka iyo sideedaadka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Munaasabadani ay soo qaban qaabisay dalada ururada dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Maxamed Jaamac, agaasinka horumarinta manhajka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta daladani dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo macalimiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Maxamed Jaamac, isagoo sheegay daahfurkani manhajka cusub inuu yahay tallaabo muhiima oo lagu tayeynayo waxbarashada si loola jaan qaado heerka waxbarashada iyo meesha la hiigsanayo.
Bahda waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, lafdhabar bay u yihiin deegaankeenna markaad eegto xagga tirada iyo tayada iyo shaqooyinka fiican ee runtii hayaan. Waxaa tusaaleyna ku filan dugsigan aan joogno hadda, structureka iyo qaab dhismeedkiisa siduu yahay iyo halku ka soo bilaabay. Maalintii dugsi gaara laga dhigay ee la bilaabay siduu ku bilaabay iyo maanta oo hool weyn oo casri oo ay leeyihiin aan ku shirayno, aan xaflad ku qabanayno, taariikh la soo maray weeye. Marka caalamka waxbaa la bilaabaa oo hoos baa laga bilaabaa, wax mar keliya la wada helay ma jiraan. Maalintaas iskuulkani miyuu socon mise ma soconayay ka fikirayeen. Maantana dhismahaasaa la sameeyey, manhajkii lasoo daacay meeska saaran. Marka waa arrin runtii aada loogu farxo. Waxaan is leeyahay marka bahdan waxbarashada, gaar ahaan qaybta gaarka loo leeyahay, dugsiga gaarka loo leeyahay, runtii innaga ka xafiis waxbarasho ahaan gacanta midig bay noo yihiin. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Wada shaqayntaa naga dhexaysan inaan sii xoojinno oo wixii farsame ee noolaga baahdo iyo wixii tale nooga baahdan had iyo jeer aanu diyaar ula nahay ayaan caddaynaynaa. Waxaan ku faraxsanahay marka maanta, iyadoon ognahay manhajka dhibaatooyinka ka jira oo xagga yaraanta ah, in maanta bilow uu yahay in maadooyin kala duwan oo dugsiyada hoose iyo kuwa dhexaba lasoo daabacay, la rabana in loo qaybiyo ardaydii way ka faa'iidaystaan sana dugsiyeedka 2018-ka. Dadaalada aan ugu jirno waxbarashada, runtii xafiiska keliya miyaan ahayn hawsha ugu badan ee iyaguna kaalinta ugu weyn dugsiyadan barefadka ama gaarka loo leeyahay baa kow ka aan ku xisaabtano. Runtii shirar baan isugu nimaadnaa, talooyin baan isdhaafsanaa, waxna waa isla qaadanaa. Mar kastana wixii aan ma taqaannaa aan isku aragtida kana heshiis ka nahay ayaanu qorshe u samaynaa. Marka tallaabo fiican oo inta soo daabacday, macnaha waxaa laga yaabaa inayna maanta u wada dhannayn iskuulladan gaarka loo leeyahay, laakiin inta ka maqanaa inay iyaguna waxa waajibku ah oo xil ka saaran yahay inay ardayda usoo daabacaan manhajka ayuu xil ka saaran yahay. Marka annaguna hadda kadib, maadaama mas-uuliyad ay tahay ay dowladdu qaaday oo iskuullada, maamulka iskuullada macnaha gaarka loo leeyahay ay qaadeen in ilmihii ama laynagu aamino oo waxbaro, mas-uuliyaddana qayb ka mid ay tahay in manhajka loo soo daabaco oo ardaygii uu helo. Annaguna hadda kadib waxaan sameynaynaa inaanu iskuullada hadda ka maqan xafladdan ee weli hawshaa galan inay galaan inaan dabagalno. Maxaa yeelay xil iyo waajibaadana saaran weeyaan. Mas-uuliyadda markaan qaadnay, ilmihii laynagu aaminayna waxbaro, in laga helo, waxaan ku leeyahay, tixraacii waxbarashada la siinayo in la helo, uu ardaygu guriga u qaadanayo, uu ardaygu library ka helayo, in la helo waa laga maarmaan. Marka runtii waa bilow. Madhow waxaa iman doontaa in macnaha maktabada waaweyn ee iskuulka dhexdiisa la furo oo dhammaan tixraacyadii laga wada helo ayaa iman doonta haddii Alla imo. Marka waan ku mahad celinayaa isxilqaanka Isku tashiga aad samayseen ee bilowga ee fiican waan ka mahad celinaa, anagoo magacii xafiiska ku hadlaya waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida. Annaguna diyaar baanu leenahay mar walba inaanu garabkiina taagnaano, idan caawino, laakiin weli kow ma joogno, bilow weeyaan, bilow weeye. Ardayda iskuullada privateka ay gacanta ku hayaan, markii la eego maamulka magaalada Jigjiga keliya, waa arday fara badan. Buugta lasoo daabaca ee la hayo marka la eegana, percentage markii loo bedelo, aad bay u yar tahay. Marka inaynan noqonin macnaha in halkaa maanta aan taaganahay ku taagnaan la wado ayaan u baahannahay ilaa inta ka gaarayna halkii arday hal buugo inay helo, inta maaduu dhigtaba inuu hal hal u helo. Intaan ka gaarayno xilli waajibaadana sare weeyaan dowlad ahaan iyo mataqaanaa sector ahaanba. Marka waa idinku bogaadinayaa runtii, waan idinku ammaanayaa inaad hawshaas aad runtii isku xilqaanteen, qabateen, fuliseen, isla markaana aad bilowdeen. Hawl aan ku faraxsannahay weeye kulley.
Dhankiisa, guddoomiyaha dalladani dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray diyaarinta iyo hirgelinta manhajkani cusub, isagii oo xusay doorka muhiimka ay dugsiyada gaarka loo leeyahay ay ka qaateen hawshani.
Maanta runtii waa maalin taariikhi ah oo aada iyo aad dhinaceenna u qiimo badan. Waa 2dii bishii saddexaad 2018-ka, tirsiga taariikheed ee deegaan waddanka Itoobiya ama waddankeenna. Si guud markii aan u dul istaagno ujeeddada kulankan maanta iyo wixii aan u qabanay, sidaad wada ogtihiin, waxaan nahay bahda waxbarashada bareefadyada ee gaarka loo leeyahay. Waxaa bahdan ku midoobay dugsiyo fara badan oo tiradoodu ay aada u badan yihiin oo 100 iyo dhowr iyo 30 ama 40 gaadhaya ayaa bahwadaag ku ah. Heerarka kala duwan ee waxbarasho ayay leeyihiin, laga bilaabo KG ilaa iyo dugsi sare inta udhaxaysa. Waxay ka kooban yihiin dugsiyadaasi deegaanka oo dhan, heer deegaan iyo ilaa iyo heer gobol iyo heer degmo, dhammaanba way ka kooban yihiin, ha ku kala badnaadeen. Kadib markii dadka ay gacanta ku hayaanina waa dad tiro badan oo laga yaabo hadda tiradoodu ay gaadhayso 55 ilaa iyo 60,000 oo arday ay cagacagaynayso ama ay ka badan tahayba. Sidoo kale macalimiin tiro badan oo ilaa iyo 4 ilaa iyo 5,000 oo macalin inta udhaxaysa ayay gaadhayaan. Markii la fiiriyo baahida waxbarasho ee ka jirta barnaamijka noocaasa, waa barnaamij ballaadhan oo la mid ah ama u dhigma midka ay dowladdu gacanta ku hayso ee xafiiska waxbarashadu ay gacanta ku hayaan, ee ay ku baxaan miisaaniyado fara badan oo tiro badan iyo manhaj badan iyo macalimiin badan ay ku baxaan. Kadib markii ay bahda dalladdu ay isweydiiyeen oo ay tashadeen in ay wax soo saar sameeyaan, ayay tallaabooyin qaadeen dhowra. Sidaad wada ogtihiin, ma aha tallaabadii koowaad ee maanta ugu horeyso in manhaj lasoo bandhigo ama la daabaco. Waxaa ka horreysaad ogtihiin oy dalladdu soo daabacday labadii buug ee sayniska iyo mathska ee ahaa la turjumay sanadkii dhaqan galay 2026-kii ama 16-kii cafwan ama 17-kii dhaqan galay ayay soo daabaceen, iyagoo ku bixiyey miisaaniyad tiro badan. Sidoo kale sanadkana waxay dalladii u guntantay inay soo saaraan, kadib markay baahidu sii badatay, iyagoo garab ka helaya ama la tansiiqiyey ama go'aamihii heshiis ka wada qaatay xafiiska waxbarashada. Si gaarana aan ugu mahadcelinayno walaalkeen agaasinka Ugaas Fu'aad oo waaxda manhajka u qaabilsan xafiiska waxbarashada. Barnaamijkan markii laga wada tashaday ilaa heer wasiir ilaa iyo heer agaasin in ay caruurtu ay helaan manhaj, ayaa waxaa la go'aansaday in ay galaaska sideedaad iyo toddobaad ay manhajkaas si buuxda ay oo dhammaystiran ay u helaan. Kadib si buuxda ayay dalladdu u qaadatay barnaamijka, go'aankeediina ay ugu dhaqaaqday, iyagoo oo la sameeyey xog badan iyo warbixino badan madbacadaha waxdaabaca iyo kuwa adeega degdega u bixiya.
Kadib markii aan heshiis la galay madbacdaha deegaanka ku yaalla mid ka mid ah, ayaa waxaan go'aansanay markaa in manhajkaas aan soo daabacno. Xafiiskuna ay garab nagu siiyeen oo manhajkiisii buuxda faraha nooga geliyeen. Afar maado oo ka mid a galaaska sideedaad iyo afar maado oo ka mid a galaaska toddobaad iyo hal maado oo ahayd galaaska saddexaad oo maadadii hore ee dalladdu ay turjuntay ka mid ahaa oo weli baaqi ah oo ka hadhay daabacadii hore ee bugaagtii hore. Sidaad ogtihiin, sanadkaa hore waxaa lasoo daabacay 55,000 buug oo 55,000 oo buug oo ah labadii maado ee lasoo daabacay. Marka farsamo darteed awgeed ayay halkan maado oo saddexaadka ahaa uga dib dhacay. Marka saa darteed waxaan hadda soo daabacnay 9,000 oo buug, 8,000, 4,000 oo sideedaada iyo 4,000 oo toddobaada iyo 1,000 saddexaada ayay dalladdu soo daabacday. Muddo kooban oo 20 iyo dhowr beriya ayay ku yimaadeen manhajkaasi. Miisaaniyad fara badanna way ku baxday runtii oo gaadhaysa lacag 2,247,000 ayaa ku baxday manhajkaas daabacadiisa in hadda lagu daabaco, iyadoo markii la qiimeeyo ahayd meelaha ugu raqiisan oo heshiis ahaan lala galo ugu raqiisan ay ahayd oo inta kale ay ka wada sarreeyeen. Saa darteed ayaa manhajkani maanta uu inoo dhammaystirmay. Waxaa ka qayb qaatay runtii oo abaabulkaas iyo geedi socodka iyo qorshaha 38 iskuul oo iskuulaadka gaarka loo leeyahay bareefadka ah, oo aan filaya maanta inay dhammaantood wada fadhiyaan. Haddii ay wax ka maqan yihiinna laga yaabo waxa ka maqani inay yar yihiin. Waxaa qorshaha la diyaariyey manhajka isaga ee maanta lasoo bandhigayo inuu si dhammaystiran ardayda u wada gaadho. Waxaad ogtihiin arday iskuul walba wuxuu soo diyaarsaday tiro arday ah oo u qaadan doonta maanta manhajkaas. Laga bilaabo maantana ay bugaagtaasi ardayda gaadhi doonto haddii Ilaa yidhaahdo. Tiradii iskuul walba uu keensadayna maanta waxaan halkan uga sheegi doonaa haddii la yidhahdo inay qaadan doonaan oo si buuxda ay u qaadan doonaan, iyagoo maxaanku idhahdaa diyaara oo galaas walba uu diyaar yahay, toddobaad iyo sideedaad iyo saddexaad, intii aad soo gudbisateena tiro ahaan inay qaadan doonaan oo ay diyaar yihiin.
Ugu dambayntiina agaasinka horumarinta manhajka Mudane Fu'aad Caafi ayaa faahfaahin ka bixiyey meelaha uu ka iman doono imtixaanaadka heer qaran manhajkani cusub iyo kii hore oo la isku dhafayo, isagoo carabka ku adkeeyey inay muhiimadu leeyahay fahamka manhajkani iyo diyaarinta si loogu diyaariyo ardayda imtixaanaadkaasi heer qaran ee fasalada lixaadka iyo sideedaadka.
Aqoonta ardayga in loo gudbiyo la rabo, inuu barta la rabo, waa waxa halkaa ku jiro. Waxa halkaa ku jiro KG1 iyo KG2 oo barbaarinta loo yaqaano, hal hal buug baa loo diyaariyaa. Integrated book baa la dhahaa. Waa buug isku dhafan oo maadooyinkii iyo cilmigii loogu talagalay in ardayda barbaarinta la siiyo ku qoran. Koowaad ilaa lixaad waa dugsi hoose dhexe. Marka isaga iyagana buug bay leeyihiin. Maadada Amxaarigu waxay ka bilaabataa fasalka saddexaad bay ka bilaaban, wixii intaa ka horeeya kuma jirto. Marka sideed buug bay yaro noqonayaan ilaa lixaad marka la imaado. Sideedda buug imtixaanka lixaadka waxaa laga qaadaa fasalka shanaad iyo sideedaad baa lixaad baa laga keenaa. Fasalka shanaad 50% bay su-aalaha ka imanayaan, fasalka lixaadna 50%. Marka arday aan buug haysanin iyo arday buug haysto hadday imtixaanka lixaadka galaan isku dhibco ma keenayaan, sababtoo ah wixii buugga ku qoraa qof waqti u haysta inuu akhristo iyo qofaan helinba way yaro kala duwanaanayaan oo saameynta natiijada imtixaanka ay qayb ka tahay. Haddii aan dugsi dhexe u imaano, toddobaad iyo sideedaad bay noqonayaan. Toddobaad iyo sideedaad lix maadaa imtixaanka lagu galaa, lixaadka afar maadaa lagu galaa. Laakiin maadooyinka lagu qaato toddobaad iyo sideedaad waa 11 maado wey fasalkiiba. 11-ka maado, 11-ka maadoba imtixaan laguma keenin, lix ka mida lagu keenay. Marka lixdaas in buug la helo ugu yaraan waa qasab bay ka dhigan tahay. Maadooyinka kale wixii lagu dari karo waa meesheeda. Marka lixdu laba waa luuqad oo waa Soomaali iyo English, afarna waa xisaabtii, citizenshipkii oo wadaniyadda la dhaho, iyo general science iyo social science bay yaro kala noqonayaan. Deegaan ahaan xukuumaddu markay wada tashatay waxaa la go'aamiyey in dugsigan dhexe laga dhiga English ardayda ay ku dhigtaan. Marka Markii la go'aamiyey sanadkii hore, tijaabo waan soo sameynay 26 dugsi ah. Tijaabadii hadda uu ka baxay, si dhammaystiran baa toddobaadka loogu dhiganaya. Tijaabada soo galay 26-ka ahaa, sanadkan imtixaankooda sideedaadka wuxuu ku imanay English buu ku iman. Macnaha waxay ka dhigan tahay 50% maadaama Ingiliish kusoo dhigteen toddobaadkoodii, 50%-ka kalena Ingiliish ku dhiganayaan. Marka 100% Ingiliish imtixaankooda waa lagu keeni karaa bay ka dhigan tahay. Dugsiyada privateku kuwo badan baa Ingiliisha, qaar Soomaali ah way jiraan ama luqado kale wax ku yara dhigo. Marka luqadihii oo dhan wada Ingiliish bay hadda iskugu imanayaan bay ka dhigan tahay. Dugsi qowmiyadaha kale ee dalka muxuu ahaa manhajkiisa isticmaalayay, hadda waxaa qasab ay ku noqonaysaa in manhajka deegaanka uu isticmaalo, maadaama English laga wada dhigay, Englishkaas isaga in loo wareego. Sababta go'aankaa loo qaatay waxay ahayd ardayda dugsiga sare markay tagaan Ingiliishka ku cusbaanayo in iyagoo la soo yara qabsaday ay dugsi sare saa ku tagaan, kadibna natiijo one factor, hal sabab oo weyn oo labiyi tobnaadka ardaydooda hoos u dhigaysay bay ahayd. Sababo kale way jiraan, mobilka ka mida, bootin iyo nidaamkoo soo yara khalkhalay oo iyadana ID number lagu yara xalinayo oo hadda la rabay in lasii cusboonaysiiya iyadana ka mid a. Marka manhajkan marka la diyaariyey 2015-kii weeye manhajka cusub waxaa tijaabadiisa la sameeyey. 2016 wuu hirgalay, 17 wuu shaqaynayaa, 18-na hadda wuu shaqaynayaa. 3 sano uu shaqaynayaa bay ka dhigan tahay manhajka cusub. Manhajka cusub waqti loogu talagalay baa jiro, waqti oo school time baa la. Marka waxaan horeyna idinla wadaagnay curriculum framework wax la dhaho, haddana waa idinla wadaagaynaa, groupkan idiin soo dhigaynaa. Dadka akhriska ku fiican way fahmayaan, si fiican bay u fahmay. Curriculum frameworkiga muxuu sheegayaa? Ardayda iskuulka jadwalka marka loo sameynayo, sana dugsiyeed baa la sameeyaa. Manhajkan imise maalmood buu ku dhammaan karaa? Semester one iyo semester two baa loo qeybiyey. Waa 196 maalmood bay isku yara noqotaa inta badan, maalmo fasaxa ku yara dhex jiro. Waa manhajka dhan marka la waxaynayo. Maadooyinkiina isku miisaan ma ah. Maadada xisaabta waxaa loogu talagalay lix jeer maalin toddobaadkii in la dhigo. Macnaha 5 maalmood baa iskuulka la imanayaa, shantaa maalin hal maalin oo kamida laba jeer inay soo noqotaa loogu talagalay, laba jeer oo xiisada koowaad ama labaad ha la xidhiiriyo, ama xiisada koowaad ama saddexaad ha noqoto, in laba jeer la dhigo. Marka manhajkan cusub ee dalka goormuu la dhammaystiri karaa? Maalmaha loogu talagalay sana dugsiyeedka waxaa la dhammaystiri karaa iskuulku markuu toddoba xiisadood uu bixiyo maalintii yaa la dhammaystiri karaa. Toddobada xiisadood imise daqiiqay tahay? Way yaro kala duwan yihiin. Dugsi dhexe iyo hoose waa 40 daqiiqo xiisadii, dugsi sare waa 45 daqiiqo. Dugsiyada barbaarinta KG1 iyo KG2 ah, KG3 wax la dhaha ma jiro.
Waxaaga khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, intaasi waxaa inagaga dhan barnaamijkeenii waxbarashada aan toddobaadkan ku eegayna daahfurka manhajkani cusub. Barnaamijkan barnaamijna dib hada u kulmi doono, annagoo isku duubanna waxaan kaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.